Maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool qaybinta kaadhkii codbixiyayaasha, iyadoona mas-uuliyiin isugu jiray komishinka doorashooyinka, madaxda xisbiyada iyo barasaabka gobolkani Sool ay booqdeen goobaha laga qaadanayay kaadhka ee bariga magaalada Laascanood. Waxaana saxaafadda si wada jira ula hadlay Komishineer Axmed Daahir, madaxda xisbiyada iyo gudoomiyaha gobolka Sool, iyagoona bulshada ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixinta.
Iminka waxaanu ku sugannahay magaalada Gambara oo aanu ugu soo dambaysiinay. Alxamdulilah, inta wax ka socota kaar qaadashadii bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa ama aanu u sheegaynaa inay saddexdaa maalmood ka faa'iidaystaan, kaarka qaataan, qof kastii uu kaarkiisa ku dadaalo inaan wakhtigu ka dhicin, si hadhowdii uu ugu codayo qofkii uu dooni lahaa. Kaarar badan baa yaalla, si fiican baa laysu diiwaangeliyey, si fiican baa bulshadu markii hore diiwaangelintiisu abaabushay. Iminkana waxaan doonaynaa inay kaarka qaataan oo aan kaarka dib loogala noqon. Waxaanu kaloo ku wacyigelinaynaa in haddii ayba dhacdo in dad haraay ay soo noqdaan, in degmada Laascaano ay 7 casho insha Allahu sii oolaan doonto, taana wakhti dheeriya ciddii xilligaas soo gaari kari weyda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ciidamada qaranka oo nabadgelyada sugaya oo meel kasta u heeganka ah, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Bulshada iyo maamulka gobolka oo mar kasta heegan u ah inay nagala shaqeeyaaniin arrimahan aanu wadno oo ah doorashooyinka, diiwaangelinta iyo kaarqaadashadaba, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo meel walba in maxay ahayd toy aada ogaato qofka kaadhka haystaa maanta weliba way isku lamaan tahay, tii degaanka iyo tii wakiilada isku lamaan. Laba cod baad leedahay. Inaad jirtana markaasunbaa la ogaanaya aad qof tahay, markaasaadna mustaqbalkaagii dooran kartaa oo aad odhan kartaa anugu qofkaasaan ugu ridayaa haddii allaba qadarkeeda leeyahay. Marka in kaadhkii uu kaa hadho oo sidii aad ugu dadaasheen inaad kaadhka qaadataan oo qaarkiin idinkoo dadaalaya ay dhabal idinku noqoto oo idinka gubteen, in maantana kaadhkii aad qaadataan, weliba kii 16-ka waa yaallaa, wixii hadhaa ka ahaa kii hadda dambeeyana waa yaallaa. Marka waxaanu idin leenahay oo aanu aad idin xusuusinaynaa dadweynow inaad maxay ahayd kaadhkii qaadataan. Waxaanu kaloo idinka biinaynaa wax shaki la yidhaahdo oo yacni ah komishonku waa la dhaariyey, dhallinyaradana waa la dhaariyey, hadda hawsha gacanta ku haysa. Komishonku wuxuu mas-uul ka yahay haddii allaba qadarkeeda leeyahay habsamo socodka doorashada iyo haddii allaba qadarkeeda hadhowto garqaadkeeda iyo wax waliba sidii loogu talagalay inuu dhacaan.
Maanta waa maalin weyn. Kolley dadweynaheenna waxaa ka muuqda bisayl badan. Waxaan soo marnay goobo fara badan oo Tukaraq ay ugu koonayso, Higle Caanood, Qudhacdheero, Dalyare iyo Gambare. Runtii goobahaas baa runtii si wacan bay diiwaangelintu ama kaadh qaadashadu uga socotay. Dadkeenna runtii bisayl badan baa ka muuqda. Waxaan leeyahay maanta waxaad haysataan waqti yar, muddo aad u yar baad haysataan, 2 cilma cishaa idin hadhay. Maanta maalintu waa tagtay, berri iyo saa dambe intaa inaad ka faa'iidaystaan oo kaadhka qaadataan, kuna dadaashaa inaan kaadh idinka noqon, go'aanka si aad u yeelataan oo ku wax go'aamiya idinku aad ka mid noqotaan. Waxaad ogaataan ninkii kaadhka qaataa inuu ka mid noqonayo dadka wax go'aamiya, dadka loo imaanayo berrito wax la weydiinayo.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 33.